Marna Dhulbaanta la odhanayo waa argagixiso ee xukuumaddu u odhanayso, waad ka jawaabi weyso maaha. Tag ayuu aygu dhaleen munaafiqi. Adiga yaa baaba munaafiq waxaa idin war hadal waari ninkaan kale Somaliland kugu qoran tayo. Hadal noo dambeeya ninka kale ka soo bax muurka.
Ole wala.
Aa.
Haye, maxaad haysteen? Iska warraba Baabulaahi.
Waadna dhegaysanaysaa Baabulahi, nabna waanu garanaysaa. Laba su'aalood baan ku weydiinaynaa.
Haye.
Sababta Xirsi loo odhanayo waa argagixiso, waa cadowga gudaha, Cirana loo odhanayo waa cadowga gudaha, Faysal loo odhanayo waa cadowga gudaha. Maalintay Dhulbahanta dagaalamaan ay dowladdu ku tiraahdo argagixisaa joogta in Laascaanood ka soo kaca, Garxasow idinmee, Isaaqow idinmee, ee kaarkaa loo xoqayo, ma noo sheegi kartaane markay nabad tahayna doorashada loo diiday?
Haa. Haa, waan kuu sheegayaa.
Noo sheeg.
Waxa weeye horta haddaa ma garanaysaa mid baa jirto, taas waxa weeyaan dee hadday ma garanaysaa aad ku wada jirteen adiga iyo in adeerkaa imanka dagaal oo dee cadow ama adugu dee meel laydinka soo weeraro, taas dee tiinii horta inaad dib u dhigataan ma wanaagsan oo tan kale aad dee aad mabda'a iyo mowqifka saartaan.
Waaye ma markay markaa eeg markay ladan tahay eeg wuxuu yidhi ragna dhuunu ku joogaa, ragna dhaqashku. Markay ladan tahay Xamar baad nagu wadaa oo kugu aamini mayno kursigaad ku tiri. Eeg anu ninkan Xasi baanay. Faysal iga soo qaad, Cere iga soo qaad. Waxaad igu tiri niyo Xamar baad na geenaysaa, kugu aamini mayno kursigan. Markii ay qaraaraatana waxaad tiri waa lixleeyi keen, waa garwaafiyi keen, kalayo Dhulbaanta ilallah iyo Daaroodkan isku yimi ilaa Iscaanood yimi.
Horta niyow mid baa jirta oo
Iyamaad waalantahay adigu, nacalaabaha ku yaalla, adigu iyamaad waalantay.
Horta wax wali meesha jiraan, mid baa jirta, ma garanaysaa, aan kuu sheego.
Eeg, sidaad u tirahdaa markaa dib inugu dhig munaafiqadaad adigu samaysay, sidaad ugu tirahdaa dib igu dhig?
Horta niyow Baabulaahi mid baan kuu sheegayaa oo waxaa
Ee ha ii sheegine, waxaan ku idhi inaynu dheefteeda wada cunno. Eeg, dheefteeda inaynu wada cunno, dhibteedana inaynu wada galno markaale.
Haa, way jirtaa taas.
Haddaad ii diiddo dheefteeda ka warran ood iga xaasidood munaafiqadeeda, tii uurka lahayd waxaad tiri xusbi furo, kii foosto gobolada lahaa waxaad tiri xusbi furo, adoo Wadani dilaya oo u cudilaya. Tii ay goblantay waxaad tiri xusbi furo, adigu magacaabaad mid walba xusbaad furto, waad la meeraysanaysa. Saleemaanna waad soo xisoo shan baad ku korsiistay, mid kalena waad soo kiciso, waxaad tiri Muuse waadna laba. Ka waran xaasidnimada intaa leeg? Sideed maanta inaadan iiga dhigataa? Sideed maanta iigu tirahdaa kaalay Daarood baa soo kacaya ila dagaalan? Hooyadaa Daarood 70,000 oo jeer ha waso.
Armey horta.
Igana deg deg.
I dhegeyso.
Naga deg.
Ah.
Naga deg, naalaabaha ku yaala. Saan kuu dhegeysanaa, aan kuu dhegeysanaa gebigaaga baaba riwaayade. Runta sheeg waarbarhaada ninkaagaadin argagixisadaahow.
Waan abti, waa maxay kulaylkan ku hayaa? Caadi iska dhigoo dee inan gumeynimadu waa maxay? Halkaad ii tuuraysaa?
Waxaan kuu tuuraynaa run sheeg.
Abti, runtaan kuu sheegay, weligeyba nin been sheegay ma yihiye. Wadda cad baad iigu imanaysaa, raggii runta lagu yaqaanay baan ahay. Caadi iska dhigoo nebiga ku salli.
Waaye dee runta sheeg. Seebaad markay dhibaata jirtana nagu yeedhaa, markay dheeftu jirtana aad noo tiraahdaa waddanka Xamar baad geenaysaa?
Horta Su-aashii aad weydiisay Jawaabeena dhegayso.
Nooga jawaab.
Dhulbahante maaha argagixisaniyow, annagaa runta kuu sheegayne. Kow qabso taa horta. Cidna kumay odhan cadowga gudaha tahayo.
Haddaa yaa yidhi? Ma Ilaahay baa yidhi?
Wareedhe, annagaa noo maqlin horta hadalka nasii horta nasii annaga.
Ma Kulmiyaa yidhi mise adigaa yidhi?
Aan kaaga jawaabinayna sugniyo.
War xukuumaddaa tiri baan kuri dee.
War xukuumadda annagaa wasneyna dhegayso, annagaa xukuumadda ma naqaane, hadalka nasii horta afka naga.
Ku soco.
Anaadeer, mid baa kuu sheegaya. Horta reerkan Dhulbahante la yidhaaha inaad argagixisa maaha. Reerkan Garxajis la yidhaaha maaha cadowga gudaha maaha, iyo cadowgana waxaad sheegaysaan maaha.
Muuse u sheeg.
Haddii aad muxuu ahaaye wax kasta oo sheeko kasta oo aad Baabullaahi wax ka dhigtid waa waali oo
Waali maahe, waxaad ma jiraan mise ma jiraan maad maqal?
De in adeer ma maqlin, anugu TikTokan unbaa ka maqlay kowdhi.
No.
Waxaa jira ee kale aan
Naga taga daba tag beenaalaatee TikTok ma ninka dhanee TV-ga ka hadlay ee xogay hayaa dhan ee Kulmiye ah ayaanad ka maqal cadowga gudaa aynu iska ilaalino. Waa Xirsi, waa Ciro, waa Faysal. Haddaad intaa runta ka sheegi weydo, fataal fataal dhalay baa tee. Haddaad walaalkay tahay, hortayda ha imanin. Waa inaan bartaa intoon midhkaaga dhufto ku oran doono cadowga gudahaanay aabbahaana calaa ku yaale. Anigu cadowga gudahaanay bab halkaasaan midhkaaga dhufanaya. Anigu cadowga gudahaanay hooyadaa wasi ashahaado ashahaado bab baan ku oranaya. Waa bal hadal ninkaaga Dhulbahanto abalukaadiya ninkaasaan ku qalajiyey.
Or Suldaan, Suldaan, waa ku salaamaya. Ani gobtiinaa tahay, waan ogahay. Xalay
Ay joog, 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 ninkaasaa kaa horreeye, joog.
Keega horeeya?
Ukaadi ba abal hadal niyo reer
Bal hadal kaa.
Waana Suldaan, waa ku salaamay.
Aniga miyaa Aniga miyaa baabow?
Oo waxaa caawa Isaaqii caadiga ahay oo wada sheekaysanaya cabaar oo dhan baaba qoslay. Waa balukaadi baw. Laba su-aalood ba anigu ku weydiinaya halkan soo gala.
Haye.
Laba su-aal waxaa weeye, horta doorashada maanta la idiin qaban waaye, iyadoo ina Biixi siduu idinla meeraystay la ogaa, sharcigii kaga dhammaaday, karaatoontii sharcigu ku jiray dib loo soo celiyo, cidlo roobka ku helay.
Tii Cabdirasaaq.
Maadaama nin idinka idin taageersan uu baarlamanka guddoomiye ka yahay, 2 sano oo aan cidna lagala tashan, walaa ganacsade walaa bahalkii lagu dhufsaday, aad iskaba samirteen oo aad waxa weye ishaa ka eegteen, af dheer lala galay qolyo deriska ah, waxa weeye xaaladdii isku murugtay. Doorashadii maanta iyadoo caalamkii oo dhani waxa weeye tafaha laga laalaado oo aan loo aqoonsanayn wuxuu ku darsaday, xaggana laga jafayo doorashada. Horta markaa maanta la idiin qaban waayey ama aad odhan kari weydeen, haddaydan xilligaa lagu qaban wixii dhacaa anagu mas-uul kama nihin ama anagu qayb kama nihin, goorta laydiin qabanayo waa ii sheegaysaa.
Waay.
Midka kale waxaa ii sheegaysaa, waxaan maqlayaa Daarood oo dhan baaba isu yimid. Daarood marka lagaba yimaado Daarood ama kaba kaale inuu Daaroodba yimid Laascaanood kaga soo qaado.
Waay.
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan hadduuba intuu meel isu tago, waxa weeye iskuba soo afgarto qaranka waxa in la difaaco. Inta oogi inta Laascaano iyo Oog u dhaxaysa, reer Sheekh Isxaaq ma lagula dagaalami karaa anagoo hartiya?
May.
Labadaas su-aalood ba inaan ku weydiiya baan soo galay meesha, Sultan.
Anaa kaaga jawaabaya taa inaadeen doorashada iyadoo la nabad qabo oon Dhulbahanta argixisa lagu sheegin baa labada xisbi mucaarid waa bartana laga raacayba, ee xukuumadda laga raacay, ee nabadgelyada Somaliland laga raacay, ee ummadda laga raacay, ee siyaasadda Muuse laga raacay, ee Jabuuti naga raacday, ee Xasan Sheekh Maxamuud naga faa'iide helay, ee maanta Daarood baa yimi iyo Laascaanood argagixisaa timi Laascaan waxaaniba bartay ka dhaceen. Waa cadaalad darradaa lala meereysanayay labadaa xusbi ee munaafiqadda lagula meereysanayo. Taasi waa taa. Imakana ama ha qabto xukuumaddu ama yayna qaban, Ilaahaydii baaba dubanayaba. Dar Ilaahay bay u dubanaysaa. Ilaahay baa odhanaya dabeeto haddii Garxajis dul qaatay oo Waddani dul qaatay oo Uxud dul qaadatay oo Xirsi dul qaatay, isagaaba boton qabanaya oo ololinayo kaloo Dhulmahantuu kicinaya. Wixiina lagu wadayba Dhulmahantay ku dhaceen. Imankana waxaa ka ilaacaysaa meel kale oo naan garanayn. Gacanta iyadaba ku dumi maysee, gacanta xukuumadda Muuse ha ku dunto. Taasi waa taa. Talabaadeed weydiisay, Laascaanood cidina ma qabsan karto. Haddii wax kasta layskugu yimaado cidi qabsan mayso, cidina cidi qabsan mayso. Waa ku dhimanaysaan, waa ku dagaalamaysaan. Hadday cidi wax qabsanayso, eriboodka Hargeysana shan diyaaradood baa kasoo duuli jiray, waan joogayo. Ka Berberena toddobaa ka soo duuli jiray. 7 iyo 5 isku gey, 13 baa anagoo gudaha ka dagaalamayna oo SNM ayayna rushaynayeen. Midaan soo ridno, mid daraa lagu dhacda, mid Hawiye la goosto, mida gidiga maalintii maanu siryanayna ka gabo shaarka catuur wedh Gurigaa gal wedh, beerka dhig wedh, suuga ku rid wedh. Dhulbaantana waa noocii, waa caasimadii Hargeysa ku dhashay baan ku dagaalamay. Adiguna Laascaanood ku dhalato baad ku dagaalamaysaa. Muusoo bilaa diyaaradina waxba kaa qaadi maayo. In hadday cod kastaa ku soo weerartana waxba kaa qaadi mayso.
Ma dhamaysa, su-aasha ugu dambeysay baa igu ka hadhay, waa kaa tegaya.
Aadna waan kuu salaamaya.
Labadaa waa iga jaahil saartay. Su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiinayaa, Suldaan. Intaasoo goob joogo waxaan usoo ahayn waxaa khaladaada soo dhacay oo dulqaadkeeda aad u lahaydeen. Halkii u dambeysay bay taaganta Somaliland. Markaan gacanaan gacantiina ahayn ay ku burburto oo wixii idinka laydinku dilay oo Soomaaliya raacsan yihiin ah oo dalkii lasoo burburiyey, intii lasoo bahalkeereeyey, baaqiga Soomaaliya lagula heshiinayaa, ma daawadaa ka ahaanaysaan inta gacanta laga dhiibaya kowle?
May, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Oo dadka hadhow Andhamay horta ii kaadidii, andhamay waa kaaga baxaya.
Ku soco.
Mise hadda intaan gacanta la dhiibin ila waa aragtaan baa waxa weeye waxaa samayn kartaa samayntaa waa dhameeyey.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hoostana igu deg, nimankan reer waqooyaan ayaan weerarinayahay. In.